Duca leeyahay, idinna aad duco leedihiin. Waxaan rabaa caawa inaad ila ducaysaan ama aad ila habaartaan qoomkan soo socda. Waxaa jira dadna dhibay oo aad noo dhibay oo carruurteennii baabi'iyey oo tahriibinaya oo 15 jiradii u soo dhacay oo 14 jiradii u soo dhacay oo 10 jirada ku soo socda. Kuwii hore way cuneen, way diirteen, way baabi'iyeen, Liibiyay geeyeen, Suudaanay sii mariyeen, badahay ku shubeen. Hadda cardunkay u soo dhaceen, cardunkii yaryaraa, ilmihii yaryaraa oo form 1 iyo form 2 iyo dugsiga dhiganayay, 20 jus xifdisanaa, 15 jir. Doraata waxaa ii timi hooyo ooynaysa oo wiilkeedii Moi Forces dhiganayay oo 15 jir ah oo 2010kii dhashay, weliba Oktoobar baan u malaynayaa inay igu tiri, xataa 15 sano uma dhammaanin baan u malaynaya, 14 jir bay kaxeeyeen. Waxay i tustay asagoo la garaacayo oo cabaadaya oo madaxa looga istaagaya. Waa cardunkeenna waaye, soo ma garanaysid? Maalin hore aabbaa ii yimi, wuxuu i tusay wiil yar oo weliba aan garanayay oo meelahan ka shaqshaqayn jiray oo saqiir maskiin ah baa la tahriibiyey, Libiya la geeyey, asagoo la garaacayo i tusay. Nin wadaada waaye odayga, wuu wadaada waaye odayga. Wuu i tusay sidii ninkaa loo garaacayey, loo garaacayey, lacagtuu la gaari waayey, sidii u sakaraaday, waa dhintay ninkii. Maalintii dambe aabbaha ii yimi, wuxuu igu yidhi: "Wiilkii waa dhintay, Allah u naxariisto." Waxaan ogahay inta gacmaha ka go'ay sidii loo garaacayay ay u xirraayeen. Waxaan ogahay inta gabdho oo maxay ahayde wax xun lagu sameeyey oo la baabi'iyey oo la bahdilay. Waxa rag qabsaday ma garanaysaan, way qarsanayaane. Alla maxaa rag wax qabsaday oo meeshaa maray! Alla maxaa dumar wax qabsaday oo meeshaa maray! Walaalayaal, waana loo soo dhigtay, waxaana noo soo dhigtay tujaarulbashar, soo ma garanaysid? Carruurteennaa laga ganacsanaya, owlaadeennaa laga ganacsanaya, ubadkeennii baa la xasuuqaya. Waxaa loo soo dhacay hadda dhiiggeennii iyo dhacaankeennii iyo beerkeennii iyo wadnaheennii iyo dhaayaheennii baa loo soo dhacay. Ma aamusi karno, ma seexan karno, hurdo ku ludi mayno. Ilaahay baanu u sheeganaynaa. Inta aanan habaar ka bilaabin, waxaan leeyahay nimankaas tahriibka carruurta u wadow, hadduu qalbigiina khayr yar ku jira, ka toobadkeena waxaa ku jirtaa. Ilaahay hadduu khayr idinla jecel yahay, Ilaahay ha idinka joojiyo hawshaa ku jirtaan oo towbada Ilaahay waa furan tahay. Gaalnimaa laga soo laabtaa, sixiraa laga soo laabtaa, 1000 qof oo dishay baa ka soo laaban kartaa. Ilaahay toobadiisa waasic waaye. Intay goori goor tahay, Ilaahow kuwa khayr haddaad la doontay, Ilaahayow ka soo celi hawsha ay ku jiraan. Ilaahayow khayr haddaadan la doonin, aamiin iidhah. Ilaahayow khayr haddaadan la doonin, Ilaahayow kud ku rid oo kaankara ku rid oo kansar ku rid oo aydis ku rid. Ilaahayow dhimasho xun tus siday dhimasho xun noo tuseen oo carruurteenna ay ugu dhimatay. Ilaahayow dhimasho xun mari. Ilaahayow dhaawac ayan ka kicin ku rid. Ilaahayow dhiigga ka gal oo dhacaanka ka gal oo dhaayaha ka gal oo dhegaha ka gal oo dhuuxa ka gal. Ilaahayow, Ilaahayow iskama reebi karno. Ilaahayow waxaa ka mid ah kuwa gaariga ku qaada tagaasida saara oo xuduudda tallaabiya, kuwa dulaaliin ah oo carruurta soo qalqaaliyaa ku jira, kuwa waaweena ku jira, kuwa tujaara ku jira, naagaa ku jira, odayaalaa ku jira, dhallinyaraday leeyihiin. Maafiya xooggan waaye, tabar uma hayno. Ilaahayow adaan kugu sii daynayo, naga qabo. Ilaahayow meelayan weligeed filanaynin ka gal. Ilaahayow waxaan kaa barinay, war aamiin ah. Ilaahayow waxaan kaa barinay, Ilaahayow waxay nagu wadaan xasuuq bay nagu wadaane, Ilaahow ayaga naga xaro xasuuq. Ilaahayow baabi'i, Ilaahayow beley, Ilaahayow carruur hadday dhaleen carruurtooda tus, balaayo ka tus. Ilaahayow hadday reero leeyihiin reerahooda balaayo ka tus. Maxaa yeelay guryo dhan bay gubeen. Oday iyo islaantii waxay isku furayaan lacag dir iyo madahaayo ma diraayo, guriga gad iyo ma gedi kari. Ilaahayow caasi waalideen bay nagu baleeyeen, carruurtii oo dhan iyo waalidkooday isku direen oo caasi Waalideenkay nagu badiyeen. Ilaahayow, caasi bay kugu noqdeen. Ilaahow, shaqo adag ka qabo. Ilaahayow, gaalada tus. Ilaahayow, dowladaha tus. Waxaan halkan ka baryayaa xukuumadda Kenya. This matter is very critical and very sensitive. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa waa Children Traffic Act weeye. Soo ma garanaysid? Wax ma aha dunida laga jecel yahay, waa criminal, waa dembi aad u xun waaye. Waxaan weydiisanaynaa walaalada Soomaaliyeed ee ku jira dowladda ku jira oo maxay ahaydayo wasiir iyo security iyo booliis iyo meel walba jooga, walaalayaalow, maxaad noogu filan tihiin? Walaalayaalow, kaca. Walaalayaalow, Ilaahay cududiinna ha xoojiyo, Ilaahay iimaan ha idin siiyo, Ilaahay jannada ha idin geeyo, cadaabka Ilaahay ha idinka qabto. Waa baaba'aynaa, xasuuqaana ku socda. Ee wasiirkow, securitygow, booliiskow, nin kasta oo madaxoo Kenya joogaayow dhaqaaq, MP-yadow dhaqaaqa, madaxdow dhaqaaqa, governoradow dhaqaaqa, rag iyo dumar hala dhaqaaqo. Maxaa yeelay ma dhaqnin, waa baabaanay, waa hurnay. Nairobi bay saldhig ka dhigteen. Hadda waxay carruurta u wadayaan wax aanan la tasawuri karin. Ilaahayow, naga qabo qolada. Ilaahayow, walaaladeen dowladda ku jirana, Ilaahayow, fadhiga ka kici. Ilaahayow, garab u noqo. Ilaa waa u ducaynaynaa in ay meeshay hadda joogaan iyo meel ka fiican ay sii joogaan. Walaaladoodaa nahay, waa dhibannahay, dhibka naga qaada. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.